Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin salaam xabaabi, meel baa joogtaan, kusoo dhawaada YouTube channelkeyga Asma Qurux iyo Barama. Saxaabaysiitiin xaaladiina? Waa anigoo soo laabtay iyo muuqaal kaloo cusub. Aad iyo aad ayaa mahadsantiin walaalay qaaligaan jeclahay. Muuqaalkii kan aan soo gelimay midka ka horeeyay, maasha Allah, sidaa yacni commenti ugu soo bixiseen, Asmaay hanaga tagin, yacni YouTube-ka hore usii wad, waxyaabo badan aan kaa faa-idnay, jazaakum Allahu kheyr insha Allah. Guys, adinkana sii share gareeya oo liketa, subscribe-ka, commentiyada, wax walba igu dhiirigeliya insha Allah biidnillaah. Anigana meeshaasaa kasii wadaya hadduu Ilaahay idmo. Waa kaasaa marka xabaayibi, iisoo dhawaada, saytiin xaaladiina? Muuqaal kaloo cusub oo yacni talo ayaan ka rabaa, ma garateen? Insha Allah qof walba iyo taladiis iyo ra'yigiisa kasoo dhiibto. Abaayadan ku caawiya, waxa adi ugu fiican tahay ku caawiya insha Allah, oo talo ahaan aa bixin lahayd maanta commenti ugu soo qor insha Allah. Asxaabteeda qaaliga, like-tana iga iloobina. Intaa muuqaal gudagelin, aan ku salin xabiibkeen Maxamed. Allahuma salli wasalam calaa nabiyina Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Sidoo kale shaqo guri hadday kuu taalan abaayo, hooshaada guriga qabso. Maanta qiso cajiiba inoo wadaa, sidoo kale dhiirgelin ku jirto, waxyaabo badan aa ka faa-iidi doontaan hadduu Ilaahay idmo. Hooyo walbana cashiro inay ku qaadataa wanaagsan insha Allah. Iisoo dhawaada, isku share gareeya hableeya quruxda badan. Abaayadan magaceeda waxay dhahda magaceyga ii qari, laakiin adi magac ila bax, Sacdiya ula baxaya insha Allah. Sacdiya waxay dhahday waxaa haystaa afar caruur, sidoo kale waxaa ku noolahay Boosaaso ayaa joogayay dhahday. Waxay dhahday nolosheeda bilow hadaa kaaga soo bilaaba kaaga sheekeeyay dhahday. Alxamdulilah, reereyga reere iska wanaagsan ayay ahaayeen. Waan guursaday, guri gooniyaan degay, yacni zawjkeyga zawj wanaagsan ayuu ahaa, waa isla joognaa oo meeshaas ayuu ka shaqaystaa ay dhahday. Almuhim waxay dhahday alxamdulilah nolosheen waxay sidaas noo ahayd. Waan dhalay, da-dii saddexaad markaa dhalay dhahday. Kadib ninkii waxaa arkay dhahday isbedelay xoogaa oo sidii hore uu ahaynin. Horta waxay dhahday markaa isguursanay kadib ani dadka waxaa ahaayay dhahday, yacni yaraanteeda waa kusoo baxay dhahday. Hooyaday xitaa hadday dhahdo waxaas noo soo gad oo suuqa aado maanta waxaa soo gadayo, dad waxaa jirtay dhahday, yacni ilmaha way kaliyiin sooma. Ilmo qaar waxaa jirto hadduu adeega shilimaan kasoo harto asi iska qaadanayo oo hooyadiisu celinaynin oo nacnacay waxa kusoo gadanayo. Ilmo qaarna waxaa jirto lacagtaas soo hartay hooyada gacanta ka saarayo. Ilmo qaarna waxaa jirto hooyadana gacanta ka saaraynin oo waxna kusoo gadanaynin oo aruurinayo, hadhow guriga hooyo markay wax u baahantahay oo kale yacni dhahayo hooyo maanta waxaanaba kuu aruuriyay, waa kaasa, hooyadana ku farxayso. Waxay dhahday almuhiim ani sidaas ahaayay dhahday, yacni gurigeena haddii maanta hooyo lacagii waxay u baahan tahay oo yacni aakhir mishaar iyo wax la marayay dhahday, deen iyo waxaas hooyo markay rabta aa arkay dhahday, waan baxaa, lacagtii aruurinaya, shilimaadka iyo wixii ii batay dhahday, waan soo bixiyaa, hooyaa gacanta ka saara. Hooyo mar walba ii ducey jirtay. Ani dadkaasa ahaa ay dhahday oo yacni wixii soo haro meel gelinayo, yaraanteeda oo kusoo baxay dhahday. Almuhim hadda markaa guursaday dhahday, ninkayga shaqo fiican uu hayay. Kadib aniga waxaan samey jiray biilkayga markuu isiiyo, yacni ma ahayn nin khusuusiyaadka guriga iyo waxa dabagalaya ma ahayn dhahda, wuu fiicnaa. Anina waxaa samey jiray wixii guriga laga isticmaalayo waxa dhan jadwalaa lahaa ay dhahda, wixii kale iisoo haro yacni meelaa gashan jiray, boorso yar ayaa qabay, boorsadaasaa ku aruursan jiray. Lacagtii way iisii badatay dhahday. Kadib waxaa sameeyey dahabaa ku gatay, haddana sidoo kale meesha ayaa ka bilaabay inaan sii aruuriyo. Adi waxay dhahday da-dii saddexaad markaa dhalay kadib ninkii wuu isbedelay, laakiin anigay dhahday alxamdulilah arooskeygan dahab fiicanaa lii sameeyey. Miihi dadka dahabka gadaayo, dadka dahabka yacni inay iska gadgadaan iyo waxaasoo lacagta ku fataalaya, waxaas miihi. Biilkeyga liisinaya wax meel ka dhigta ay dhahday. Wixii markuu ii aruuro dahab haddana geliyaa. Arooskeygan dahab fiican waa lii sameeyey. Almuhim waxay dhahday ninkii wuu isbedelay, anigan alxamdulilah dhaqaalan wax meel waa ku aruursadaa oo waa haystaa. Saas ay tahay wixii aa soo gadanayo, wixii biilka aa kala farsamaysanay, waxaas dhan mala wadaagi jirin, waayo waxaa ka baqi jira hadhow hadaa la wadaago oo kale hadhow biilkuu kugu badan yahay ama shaqadii maanta sidan waa kida kida inuu idhahaa ka baqay, oo yacni biilka sida hore ii siinaya inuu iga goosto ayaa ka cabsaday dhahday. Anina waxaa samey jiray wixii tartiib waa kala habeysan jiray. Kadib waxay dhahday ninkii saddexda markaa dhala wuu isbedelay, biilkii sida hore ma ahan, Xoogaa wuu yareeyey. Aniga waxaa ku dhahay, hay sidaan hadday tahay, yacni dagaal iyo waxaas ani dadka jecel mihii dhahday. Mar walba waxaa jeclaa dadka deganaan iyo xasilooni inuu ku noolaado jeclaa ahay, yacni dagaal iyo waxaas waa necbay dhahday. Xitaa maanta hadaa isku dhacan raali naqa anaa dhahay dhahday. Halaas waxaa rabaa heshiis iyo wanaag iyo ixtiraam inaan lagu wada dhaqmo, maadaama owlaad naga dhexeyso, dulmi edab darana ma jecli. Almuhim, waxay dhahday intaa sabri karana waa sabraa. Kadib waxay dhahday ninkii wuu isbedelay. Markuu isbedelay, biilkiina uu yareeyay, ilmihiina saddex ay marayaan, kii afraad uurkiisa aa leeyahay, noloshii iyo maciishadii iyo wixii iyo lacagtii lasiinayo wixii waa iskeeni weysay. Meelaa la fadhiistay, waa la hadlay. Saas hadday tahay walaalo macaano, oo yacni meeshaada haddaa ka dhaqaaqeynin oo wax meel yacni biilka aa ku dareynin, maxaan sameyn karaa? Aniga hooyo shaqeysa ma ihi, kida kida waxaasaa ku dhahay. Haddii kale maho shaqaan bilaabaya oo waa shaqeysanaya. Yacni sidee u aragtaa? Ra'yigaaga ka dhiibo, ilaa nin inaagis qaba ayaa nahnay, oo yacni talo waa loo baahan yahay sooma? Adigana ra'yigaaga inaa ka dhiibatid, anigana yacni maanta haddaa talo ku keensado, talo inaa ku dirsatid way qurux badan tahay, maadaama zawjkeyga aad tahay, oo yacni ma jecli amar la-aantaada inaa wax sameeyo. Oo hadda shaqa hadda imaadana waa inaa ogaataaba guriga, maadaama iskula noolnaha ani adi, ixtiraam ayay iga tahay dhahday. Ninkii waxay dhahday wuuba xanaaqayba, wejigiisa kalarkiisa wuuba isbedelayba, buluugu isku bedelay, wuu xanaaqay. Wuxuu dhahay, shaqada aa sheegays maxay tahay? Ani biil soo kuma sii, shaqada iyo waxaa sheegays maxaa waaye? Waxay dhahday bilaha u dambeeyay deeman ayaa lagu yeeshay dukaanka raashinka iyo qudaarta. Sidoo kale ilmaha dhardhar iyo waxaas markay u baahan yihiin, naag kasta maraa jirta oo dharka ciyaalkii wax gadgado iyo dharka dumarkii waxaas ayaa kasoo qaadan jiray. Wixii asii karan waa sii jiray, wixii kalena deyna i raactay. Xitaa lacagtii meel aa gashanaya wixii way yacni wuuna qabaayay, maadaama biilkii oo soo yaraaday, asigana wuu isla toosan yahaybo, yacni inuu qalad sameynayo maba ujeedabo. Aniga waxaa ku dhahay, walaalow, ha qaylin oo ha isbedelin, oo maxaa waaye sidaa ma ahayn in hadda sidaa aa keento waa maxay? Marka walaalo, waxaan rabaa inaan shaqaysto. Ninkii waxay dhahday wuuba xanaaqayba, shaqada aa sheegays maxaa waaye? Ma anaa biil kugu yaray? Ma anaa gaajo kugu dilay? Kida kida. Anigii waa yaabay dhahday. Shaqo haddaa kusoo qaaday dhahday, ninkaa wuu xanaaqaya, wuxuu taagan yahay anaaba noolba oo waxbaa idin siinaya, shaqada aa sheegays maxaa waaye? Waa fiirsaday dhahday, ninkan wuxuu diidan yahayba inaa bulshada dhex galo, in yacni wax aa soo kororsado, in yacni dhaqdhaqaaq aa sameeyo, waxaasoo dhan ayuuba ii diidan yahay. Wuxuu taagan yahay hooyaa tahay, ilmahaaga iska hayso, yacni qof marwo inay shaqaysa ma ku qurux badna, qof marwo inay yacni banaanka ay baxdo, dadkay dhex gasho iyadoo hooyo ah, waxaas ani ceeb baa u arkaa, yacni wax qurux badan ma ahan. Gurigaaga iska fadhi, biilkaaga ani ku siinayo kala habeeso biilkaagii. Waxaa xitaa waxaa ku dheedha deena lagu leeyahay, oo walaalo macaano sidaan xal ma naqanayso, raashinkii wixii lacagtii ay siinaysid isma keenayso. Ninkaa wuuba xanaaqaba, qayli. Waxay dhahday sheekadii waxay noqotay family. Ani waxay dhahday ma ihi dadka familka soo dhexgalo mar walbo, inta isxali karna anaga isxalino. Waa sida hadda hore idinku soo sheegay ee dhahday abaayo, yacni haddaa isdagaalna xitaa anigaa raali naqo dhaho, yacni asi meesha laga rabay inuu iraaligeliyo anaaba iska raaligeliyo. Intaas dhan waxaan diidaya dhada buuqa iyo khilaafka inuu sii bato. Yacni waxaa isdhaha Sacdiyo raali naqadaa dhada, afka kuma go-aya, iska dheh, dee waa caadi, yacni maslaxadiina ku jirta ayaa isdhihi jiray dhahda. Mar walbo ninkan markuu isbedelo aa arkay dhahday, aniga 100 marmarsiya u keeni jirna, may waxaa laga yaabaa shaqada inay tahay, may kida kida, yacni 100 marmarsiya ayaa u keeni jiray. Almuhim, waxay dhahday familkiyaa soo dhexgaleen, waxaa la dhahay, niyo maxaa kugu dhacay? Yacni maanta hadday shaqaysato, dumarka maanta shaqaysanayo oo nafsadooda wax kusoo kordhinayo, yacni waa dumar karti badan, yacni lama helo. Marka maxaa ku diidaysaa inay xaaskaa shaqaysta? May caalamkii dhexgalaysaa, dhow way halaabeysaa, saan waay, kida kida. Anigii waa yaabanay dhahday, waa hooya ahay dhahday, xaamila hadda ahay, saddex kalena waa haystaa. Halaabitaankii wuxuu sheegaa baa la yaabanay dhahday. Bulshada inaad dhexgala ma ogola, sidoo kale deriska inay iisoo dhexgalaan oo kale aan sheekeysan wuu necban yahay, ma ogola. Yacni marmarka qaar waxaa isleeyahay ninka maxaa ka qaldan, miyuu xanuunsan yahay, majnuun miya, maxaa ka qaldan? Marka waxay dhahday waa yaabanay dhahday, shaqana wuu diidan yahay, anigana waxaan rabaa inaan shaqaysto. Shaqa hadda waxaa yacni ugu ordaya waxay tahay biilkii hadda yaraaday, deyman lagu yeeshay, wax walba u baahanay, hooyaa ahay. Sidoo kale ilmihii wax walbay u baahan yihiin, guriga wax walbaa loogu baahan yahay, Hadaa la hadlay, meel la fadhiistay, yacni biilkii wixii aa ka wada hadalnay wuu diiday xitaa $10 inuu ku daro. Anigana waxay dhahday culeys fara badanaa dareemaya, maadaama hooyaa ahay, mas-uuliyad isaaran tahay, haddana biilkii wixii bisha, yacni markay lacagta gacanta lagaa saaro waa dareemi kartaa xanuunkee leeda iyo lacagtii yar oo naqanaynin. Marka waxaan dhahay intaa fikiray oo meel aa fadhiistay inaa shaqaysta iisoo baxday, laakiin ha ka shaqaysan karaa dha, wuuba diidan yahayba, ma shaqaysanaysid ayuu taagan yahay, haddaa shaqaysatid ilmahaygaa dayaceysaa. Marka waxay dhahday ani intaas dhan waxaa u sameynaya waxay tahay nafsadeeda inaa wax kusoo kordhsada iyo awlaada yacni aa haystaa. Xitaa maahanay dhahday shaqo maanta idinma dhahayay dukaanaa furanaa, lacagtaas ma haysti, laakiin gurigaa rabaa online ahaan inaan ku ganacsado. Halkaas sidaas ayaa go-aansaday, laakiin qofkii oo isla noolnahay wuu diidan yahay. Marka maxaan sameeyaa oo xal ay haysaan? Tala idinka rabaa. Team Asma Qurux ayay taagan tahay. Yacni abaayadan tala soo siiya booskeed. Maanta hadaa adi taagnaaleed maxaa sameyn leed? Waxay dhahday wax walba waa sameeyey, geed dheer geed gaaban waa u koray inaan shaqaysto, laakiin asiga wuu diidan yahay, wuxuu taagan yahay ilmeyga cidleynaysaa. Xitaa waa u sheegay hoosheeda jadwalaa u sameysanayaa, nafsadeyda, owlaadeeda, adiga wax walba jadwalaa u sameynaya, wuu diidan yahay dhahday. Gurigaa rabaa inaan ku ganacsado, yacni online ahaan wuu ii diidan yahay dhahday. Marka maxaan sameeyaa oo talo maxaa ii haysaan aan sameyn karaa? Noloshii iyo wixiina ciriiri ayay naqatay, asigan inuu wax ku daro wuu diidan yahay, anigana culeys fara badanaa dareemaya. Marka maxaan sameeyaa? Xitaa waxaa u gaaray aan dhahay bisha markay dhamaato raashinka lacagtaas iyo waxaas gacanta iga saarin, orodoo bax aad dukaanka aad noo soo adeeg. Wuxuu dhahay afaara dumareed lagu talgalay ani ha isoo gelinay baddaas, soo adeeg walaale macani, wareer badan marabay ani. Marka waxay dhahday hablahay quruxda badan, tala idinka rabaa, commentiga ugu soo qora abaayadan talee rabtaa. Yacni waa yaab sooma, yacni qofku dhahayo marwaa tahay ma shaqaysan kartid. Waay ani waxaan la yaaba horta ragga hadda, ragga qaar yacni qaar leh waa kuma badna, dumarka qaaray ku badan yahay. Waxay ku dhahayaan yacni saaxiibtaada laga yaabaa inay ku dhahdo alla hiblaayo saaxiibtay ah way shaqaysataaba ayadoo naag la qabo ah, oo haddaa lagu qabo inaad shaqaysatid maxaa diiday? Ani waxaaba aaminsanahay tan la qabo ugu macdayba inay shaqaysato, waaba jaanis aan la ogeyninba. Yaa inaad shaqaysatid oo nafsadaada wax kusoo kordhisatid mar walbo, ama ha lagu qabo ama single mother ah ama guriga hooyadaa fadhi, mar walbo shaqayso, shaqaa sharaf leh. Ani taasaa taaganahay. Laakiin inaad qof albaabkiisa u gargaraacdid ama qof aa hoos fadhiisatid ama qof waxaa ka sugtid, taasaan ceeb u arkaa, ma garateen? Laakiin maanta hadaa shaqaysatid, dhaqdhaqaaqa aa samaysatid, Ilaah waa kuu yaraato ha kuu badnaato, alxamdulilah. Maanta dad badanaa karoon tahay. Yacni maanta qof biniaadan gacantiis ma hoos fadhiisan, qof biniaadan maanta wax kama sugoosid. Adiga maanta dhididkaagaa shaqaysat, Ilaah online ku ganacso, Ilaah banaanka bax, shaqo soo sameeya, yacni kasoo qabo banaamanka, yacni wax walba ha ahaato maanta oo shaqo xalaal ah. Maanta hadaa ka shaqeynaysid dee maasha Allah, allahuma baarik, gacantaada dhunkanaysaa. Laakiin dadka qaar fikrad waxaa ka dhaadhacsan bulshadeena Soomaalida zaaid zaaid zaaid, waa la yaabaa wallaahi. Waxay aaminsan yihiin yacni naagta la qabo inay shaqaysato yacni wax qurux badan ma ahan. Dee shaqada goorme ceeb naqate? Shaqo shaqaa sharaf leh ma maqasheen? Shaxaadaa ceeb eh sooma? Marka ma garanayo wallaahi dadka qaar fikradaha ay aaminsan yihiin, kuley waa la yaabanaye. Bal qisada ma la yaabteen? Aniga waan ku wareeraa idin dhahay, waa yaabanahay. Talo baayadan waxaan siiyo ayaan garan la-ah, ma garateen? Bal taladii igu wareertee, bal adinka tala soo siiya oo commentiga ugu soo qora. Hadaa yacni dhibaatada oo kale adiga ay ku haysatan usoo sheeg iyo qaabka ugu baxday. Almuhiim muuqaalkeena waa intaas. Insha Allah inuu idin cajibi waa rajey doona. Abaayin tala soo sii guys, sii share gareeya, abaayooyin badan ha ka faa'iidaan, like-tan ii saara, wix fikrad aa qabtaan commentiga nala wadaaga. Muuqaalka xiganta kulmeen waxaa idinka tag sidaas nabadgelyo, fi amaanillah.